أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya waqti walba oo daawanaysaan videogan iyo xilli walba oo waqtiyada maaragtay nolosha kamida. Ilaahay subxaana watacaala waqti walba khayrkiisa iyo barwaaqadiisa iyo barakadiisa Allah idin siiyo, waqti walbana sharkiisa Allah idinka qabto. Ilaahay baan idinka magangeliyey. Walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Halkan waxa aan kusoo tixgelinaya, runtii aan kusoo gudbinaya aniga oo tixgelinaya walaal kamida walaalaha channelka ku xidhan oo soo codsatay inaan kasoo hadlo boqorka cusub ee Boqor Charles, oo markaasi dhaxal sugaha ahaa, amiirkii dhaxal sugaha dalka boqortooyada dalka UK amba Ingiriiska, haddana noqday runtii boqorkii bacdamaaba ay boqoradii ay geeriyootay, hooyadii. Boqorkan haddaba walaalaha qaar kamida amba gabadh kamida walaalaha idaawada ayaa waxay codsatay inaan kasoo waramo arrimaha iyo akhbaaraha sheegaya inuu yahay boqorkani nin diinta Islaamka u dhow. Dadka qaar ay ka shakisan yihiinba inuu diinta yani amba uu aada u jecel yahay amba uu galayba diinta, oo ay laleeyahay talo miyuu muslimay, waayo marar badan ayaa waxaa la arkaa isaga oo diinta Islaamka difaacaya. Haddaba arrintaasi ayaan maaragtay idinka waramaya insha Allah videogan, anigoo markaa ku tixgelinaya walaasha qaaliga ah ee arrintaasi soo codsatay. Boqor Charles waxa uu runtii yahay qofkii ugu horreeyey ee qoyska boqortooyada dalka Britain, qofkii ugu horreeyey ee tacliin sare ee jaamacadeed horta hela amba tacliin sare ee jaamacadeed dhigta. Taasi waxa ay keentay, waxaanu yahay midda kale qof aad iyo aad wax u akhriya oo bugaagta jecel oo dhaqamada kala duwan wax ka akhriya. Boqor Charles waxa uu loo tiriyaa in uu yahay dadka qof amba qofka keliyahe aada uga difaaca diinta Islaamka marka loo eego qoyska maaragtay madax boqortooyada dalka Britain. Waxaa la sheegayaa oo wararka qaar ay sheegaan in uu Boqor Charles uu yahay nin luuqadda Carabiga ah isku dayay inuu barto amba wax ka bartay, taasna in uu u sameeyey in uu maaragtay Qur-aanka uu fahmo oo fahan uu u yeesho Qur-aanka Kariimka ah, isagoo xiise badan markaa u muujinaya Qur-aanka barashadiisa. Taasi waa arrinta koowaad ee loo xisaabiyo maaragtay mawqifyada amba tallaabooyinka loo maleeyo in uu diinta Islaamka u xiiseeyo. Mid waa midoo marka ta ugu horeysa waa inuu luuqadda Carabiga ayuu aada u xiiseeyaa iyo barashadeeda si uu u fahmo Qur-aanka Kariimka ah, sida ay wararku sheegayaan. Sidoo kalena waxa uu Boqor Charles uu ka difaacaa Islaamka, isaga oo markaasi marka ay noqoto Islaamka difaaciisa, oo mar walba uu yidhaahdaa dadka xag jirka ihi diimo badan iyo dhaqamo badan ayay ka mid yihiin dad xag jir ah, amba qolo walba waxay leedahay dad xag jir ah, marka yaan Islaamka si gaara maaragtay loo dhaleecayn ayuu yidhaahdaa. Isla mar ahaantaana arrinta saddexaad ee loo tiriyo inuu amba loogu maleeyo inuu Islaamka si gaara u xiiseeyo waxa weeyaan wuxuu kasoo horjeeday oo uu cambaareyn jiray sawiradii karakateerka ahaa ee lagu maaragtay lagu sawiray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sawiro aan u qalmin Nebi Maxamed lagu sawiray, maaragtay sawiradii gacanta, sawir gacmeedka ahaa amba maaragtay sawiro gacanta lagu sameeyey ahaa ee maaragtay in journalistayaasha qaar intay sameeyeen runtii aad iyo aad iyo aad maaragtay loogu hadalhayn badnaa maaragtay waqtiyo kala duwan oo ay kamid tahay dalka Faransiiska. Markaa sawiradaasi aan u qalmin Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu kasoo horjeeday oo uu aada u dhaleecayn jiray. Isla mar ahaantaana Boqor Charles waxa uu aaminsan yahay in muslimiinta tirada ugu badan ee muslimiintiihi In ay yihiin dad maaragtay meel dhexaad ka ah siyaasadooda oo aan ahayn dad xag jir ah aan ahayn ayuu u arkaa. Waxa uu arkaa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu diidi jiray xagjirnimada, oo taasina ay xaqiiqa ay tahay. Markaa Nebi Maxamed inuu xagjirnimada uu kasoo horjeeday oo diinta Islaamkii ay tahay diin nabadgelyo, taas ayuu uu runtii aaminsan yahay. Isla mar ahaantaana systemka dhaqaalaha Islaamka ee matalanba zakada, sadaqada, waxyaabaha maaragtay, waxyaabahaas oo kale ayaa aada u cajab geliya, oo dhaqaalaha sida diinta Islaamkii u tiri maaragtay in loo maareeyo ayaa maaragtay aada iyo aad u cajab geliya Boqor Charles. Sidoo kale Boqor Charles waxa uu qirtaa in uu diinta Islaamka ah ambase Muslimiinta ay wadamada reer galbeedkiihi abaal ugu qabaan in culuumtan imika maaragtay la horumariyey amba horumarka caalamka in ay asaas ay u ahaayeen culamadii Muslimiinta ugu horreeyey ee waxyaabo badan oo cilmigan maanta lasii horumariyey iyagu asaas u ahaa amba lafdhumuq u ahaa. Taas ayuu runtii uu aada iyo aad uu ugu abaal qabaa oo uu aaminsan yahay Boqor Charles, sida wararka qaar ay sheegayaan. Boqor Charles waxa kale ee uu qirtaa oo uu runtii aaminsan yahay xuquuqda diinta Islaamka ay siisay haweenka, oo markaasi ay kaga horeeysay dowlado badan oo Muslimiin ay kaga horeeyeen xuquuqdaasi wadamo badan oo wadamada reer galbeedka ah marka loo eego taariikh ahaan. Markaas waxa weeyaan xuquuq badan ayaa haweenka ay siisay diinta Islaamkii, oo weliba wadamada Muslimiintana ay xuquuq badan ku heleen, iyadoo wadamada reer galbeedkii ay aada iyo aada ugu dambeysay arrintaasi ah dumarka in xuquuqdooda la siiyo. Taas ayuu maaragtay u qiraa Boqor Charles. Marka taasi waxay keentay markaa waxyaabahaas iyo mawaaqifka kala duwan ee uu marar badan la arkay isagoo ku khudbadaynaya oo markaa ka difaacaya diinta Islaamka, isagoo oo sawiradii Faransiisku ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam maaragtay ay ku runtii ay islahaayeen nebiga dee sawiro aan u qalmin sameeya, oo maaragtay ay ka difaacayeen, ay lahaayeen xuquuqda maaragtay bahalkan la yidhaahdo xuriyat alqowl amba xuriyadda saxaafadda ay ku sheegayeen. Xiliyadaasi waxyaabaha uu kasoo horjeeday ayay ahayd, isagoo markaa ixtiraamaya amba ixtiraam u muujinaya xuquuqda Muslimiinta, dareenkoodaasi maaragtay in shakhsiyaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maaragtay meel lagaga dhaco oo dadka Muslimiinta dareenkooda murugadaasi maaragtay iyo gafka intaa leeg maaragtay lagu sameeyo. Sawiradan kala duwan ee shaashadda hadda ka arkaysaan waxa weeyaan Boqor Charles oo goobo kala duwan oo Islaamiya tegay. Mar baa jirta Sacuudi Carabiya uu tegay oo xaflad yani lagu soo dhaweeyey ciyaarta hidiya dhaqanka, oo markaa loo xidhay dharka hidiya dhaqanka ee Sacuudiga. Marar waxaa jirta uu maaragtay dadka Eshiyaanka ah, sidaa sawirka hadda arkaysaan, uu u tegay maaragtay oo saasoo kale loo sameeyey marka uu masaajidadooda iyo maraakiska Islaamiga ee ay leeyihiin qolo walba runtii maaha amba Muslin amba Sunno amba Shiica amba yacni cid walba oo runtii Muslin sheegata isku sibay isaga dabcan uu u tixgeliyaa. Haddaba su-aashii meesha aynu runtii islahayn amba ay isweydiinaynay amba walaashu ina soo weydiinaysay ay moodeysay inay meesha kasoo dhex bixi doonto, oo ahayd: Boqor Charles ma Muslim ba? Boqor Charles ma laga yaabaa inuu muslimo? Boqor Charles ma laga yaabaa inuu yahay nin qarinaya islaamkiisa laakiin maaragtay hoosta ka muslin ah? Run ahaantii horta Ilaahay subxaanahu watacaala ayuunbaa quluubta og. Dadku waxay isku xukmiyaan inta muuqata ee dusha qofka waxa laga arko, habdhaqankiisa, sida uu hadlayo, sida uu dhaqmayo ayuunbaa dadka quluubta waxaa ku jira lagu qiyaasi karaa. Markan waa markuu Sacuudi Carabiya tago, arkaysaan dharkii Sacuudiyiinta ayuu xidhan yahay. Marka runtii ciyaar baan u ciyaaray, laakiin clipkii maan soo Dhigi karayn, sababtaa xuquuqa waxaa la weydiinayaa copyright-ka. Marka ma rabo inay maaragtay mushkilad iga qabsato xagga YouTube-ka oo video dad kale aan soo guuriyo, laakiin waa iska qiyaasan kartaa ninkaasi seefta siduu ugu ciyaarayay. Marka arrinta ah quluubta, horta Ilaahay subxaanahu watacaala ayuunbaa daalacan kara quluubta. Inagu waxaynu xukmaynaa qofka waxa laga arko. Markaynu bani aadan nahay, waxaynu iska aragno uunbaa aynu isku xukminaa amba isku qiyaasna, isku malaynaa. Run ahaantii anigu shakhsiyan u malayn maayo Boqor Charles in uu Muslim yahay waqtigan xaadirka ah, umana malaynayo inuu isagu niyeystay inuu muslimo. Waa dhici kartaa, qof walba Ilaahay lagama xigo, waa laga yaabaa inuu Ilaahay soo hadeeyo, taanuma diidani, laakiin u malayn maayo in isaga qorshihiisa amba ugu jirto amba se uu haddaba yahay, taa u malayn maayo. Laakiin Ilahay hadduu soo hadeynayo, Ilahay waynuu baryaynaa cid walba inuu Ilaahay soo hadeeyo. Haddaba sababta aan ugu malaynahayn in uu sababta haddaba diinta horta uu interest gareeyo, waxa laga ninkan waa nin mutacalina, muthaqaf ah, wax akhriya, bugaag badan akhriyay, kitaabka Qur-aanka akhriyay, aayadaha maaragtay, aayadaha Qur-aanka ayuu ku daliishadaa, kitaabka Qur-aanka uu akhriyay aayadihiisa ku daliishadaa marka uu hadlayo oo meelahaas goobahaas Islaamka lagaga hadlayo. Fikrad meel dhexaada oo muctadil ah ayuu ka qabaa maaragtay diinta Islaamka. Uma arko diinta Islaamka diin xag jir ah sida dad badan oo reer galbeed iyo maskaxda laga dhaqay. In fact wuu ka hadlayba arrintaasi, oo xaqiiqad waxa weeyaan waabuu ka hadlo, wuxuu yidhi maskaxda ayaa maaragtay inaga laynaga dhaqay oo waxyaabahaasi meediyada, yacni dadka sida loo dhaleecaynayo dadka Muslimiinta oo lagu sheegay inay dad xag jir yihiin, arrintu sidaas ma aha. Marka ninkani waa nin isagu qofku markuu si gooni wax u arkayo uuna dadkii waa la yidhiyuun u raacahayn dadka maaragtay amba meediyadooda amba maskaxdiisa dadku se u wax u wadaan oo meediyadu wax u wado matalanba, ee isagu uu keligii xaqaa'iqa raadinayo, keligii wax akhrisanayo, maskaxdiisa uu maaragtay la tashanayo, qof maskaxda xorka ah weeyaan ayaynu odhan karanaa. Boqor Charles waa qof maskaxda xorka ah oo waxaa isaga la haboon la quman wax akhriyayo. Waa nin maskaxdii xorka ah, waa nin wax akhriyaya, waa nin wax maaragtay isagu raadinaya. Run ahaantiina waa waxa weeyaan tilmaamooyin iyo sifaat aad iyo aad u wanaagsan oo runtii aan ugu hambalyeynayo. Ma diinta xitaa anigu waxaan umalaynaya xataa hadduu jeclaado, uu qalbiga ka jeclaado, goobta uu joogo iyo hawsha uu hayo ee boqor uu wadan dhan oo aan Muslin ahayn isagu uu boqor u yahay, uma fududaynayso inuu diin kala qaato. Haddii uu qof caadiya uu ahaan lahaa oo matalan ba Ingiriis amba reer Yurub oo caadiya, waxaa laga yaabi lahaa hadduu diinta akhriyo inuu Ilaahay subxaana watacaala dee qalbigiisa u jilciyo. Sidana waa laga yaabaa oo mar walba Ilaahay cid lagama xigo, laakiin waxaan filayaa in uu muslimo, xitaa haddii uu is odhan lahaa muslin, waxa kusii adkaynaya hawsha uu hayo iyo wadankiisa waxa uu ka yahay inuu yahay boqorkii dhammaa wadan aan muslin ahayn. Laakiin xitaa haddii aanu muslimin, innaga markaynu nahay dad muslimiina, waxaaba runtii faa'iide ah inaanu colaad u haynin muslimiinta, inuu u arkayo xaqiiqadu sida ay tahay oo ah dadka muslimiinta inay yihiin dad nabadgelyo, inay yihiin diinteenu diin nabadgelyo, in shucuubta dadka muslimiinta iyo shucuubka caalamka inayna ka shar badnayn ee dad walba amba shicib walba amba ummad walba amba dad walba in ay ku jiraan in xunxun, laakiin inta xunxun ay mar walba yihiin dad tiro yar, laakiin dadka tirada badan inay mar walba yihiin dad caadiya, muwaatin caadiya, shaqo tegaya, caruur korsanaya, nolol samaysanaya. Hadduu yahay qof muslino wadamada reer galbeedka ku nool iyo hadduu yahay qof muslino wadamada Islaamka ku nool, dadku inay u badan yihiin dad maaragtay danahooda gaarka ah uun raacanaya, ina ahayn dad xasrad iyo dhibaato iyo dagaal iyo maaragtay in ku howlan inayna ahayn, oo dadka muslimiintii sida caalamka oo dhanba ummaduhu ay ugu badan yihiinba dad wanaagsan, oo caalamku intiisa wanaagsan ayaa ka badan intiisa xun. Taas ayuu saasuu wuxu arkaa Boqor Charles, waana wax aad iyo aad fikir aad iyo aad u caafimaad qaba oo aan propaganda iyo maskax laga maydhay iyo ma garanaysaa in jahli midna maaragtay uuna ku jirin, ee ah maskax runtii qof wax akhrisanaya, wax garanaya, wax raadinaya.
isagu wuxu uu u arko sax xukminaya ee aan yacni maskax dhaqa marmar badan meediyadu ay wadato, oo marmarka qaar ay maaragtay, khaasatan haddii meel ay ka dhacdo dhibaato keenta oo qof muslini uu geysto, waxaa dhacda marmarka qaar meediyadu in ay cambaareynta wada saarto dadkii maaragtay kasoo jeeday diintii qofka lagu sheegayay amba lagu tuhmayay dhibta geystay. Laakiin Boqor Charles waxaa ka muuqata inuu yahay qof maskaxdiisu caafimaad qabto oo xor ah, oo maskaxda xorka ah, sida aan erigaan aada ugu celceliyey, oo ah markaa qof isagu ra'yigiisa ku salaysan cilmiga wax akhriska, macluumaadka iyo warbixinta uu raadinayo, bugaagta uu akhriyay, kitaabka uu akhriyay, Qur-aanka ku salaysan, markaa fikir isaga gaar u ah oo markaa ka imanaya waxbarasho iyo wax raadis ku salaysan iyo cilmi ku salaysan. Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala ha soo hadeeyo isaga iyo inaga iyo ummadda Islaamka oo iyo ummadda caalamka oo dhanba. Khayr iyo barwaaqo badan ayaynu u wada rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Cid kasta oo adduunyadan ku nool Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo mid waxyeelo aan u sameynin dadka muslimiinta ee waxtar u sameeya. Ilaahay ha ka dhigo mid waxtar u sameeya caalamka oo dhammaan, caddaan iyo madowba, oo aan waxyeelo ku samaynin. Waynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu diinta Islaamka ah kusoo hanuuniyo, wanaagga iyo khayrkana Ilaahay mid u khidmeeya Ilaahay ka dhigo, isaga iyo xukaamta caalamka oo dhanba, inuu dhammaantood xaqa iyo wanaagga uu Ilaahay ku hanuuniyo dhammaan biidni Illaahi tacaala. Walaalayaalow, halkaas waxa aan kusoo gudbiyey macluumaadka meediyadu ay ka sheegto ee ku saabsan Boqor Charles, xiisaha gaarka ee ka muuqata inuu diinta Islaamka iyo muslimiinta u muujiyo, iyo waxa anigu shakhsiyan aan u malaynayo in ay tahay xiisahaasi sababtiisu oo ah uun inuu yahay qof degan oo si degan wuxuu arkaya oo si caafimaad qabta wuxuu arkaya, laakiin uma malaynayo inuu xiiso gaara u hayo inuu diintiisa bedelo. Waanaynu ugu ducaynaynaa wax walba oo khayr ah adduun iyo aakhiro, qof walba oo bani aadana oo igu horeyso diinta Islaamka inuu Ilaahay ku hanuuniyo. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic, wasalaam.